Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanoo magacayga yahay Maxamed Ibraahim Axmed. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsanaanayaa Excelka isaguna. Marka Excelka waxaan maanta ka baranaynaa, muxuu ahaa, numerically iyo alphabetically. Numerically macnaheedu waxay noqonaysaa si mataqaanaa xisaab, muxuu ahaa, number ahaan A to Z oo kale. Hadda nambaradan employees meesha ku qoran waxaan rabaa hadda iskuma xigaan oo Z, S ayuu ka bilaabanaya, S baa ku xiga, R ayaa ku xiga, M ayaa ku xiga, I ayaa ku xiga, D ayaa ku xiga. Marka waxaan rabaa si dhaqsaa magacyadaas inay isku xigaan oo eedan hoos joogta ay noqoto kor imaato, si step by step isku xigaan. Muxuu ahaa, Axmed, Barkhad, Caasho, Deeqo. Waxaan rabaa magacyadaas si dhaqso ah mataqaana, si mataqaanaa hab habaysan oo wanaagsan inay iskugu xigaan. Numericallyna waxa waaye xisaab ahaan waaye. Haddeertaan wuxuu ka bilaabanaysaa sick days, maalmihii ay xanuunsanaayeen, 3, 0, 5, 51. Xisaabtan waxa tiradan ahaan waxay iskugu xigtaa si mataqaanaa waa isku dhex qasanta. Waxaan rabaa si mataqaanaa step by step inay iskugu xigaan oo halka kasoo bilaabanayso 0, 1, 2, 3 oo kale inay nambarada iskugu xigaan rabaa. Marka cashirkeena maanta aad ayuu u gaabnaanaya. Marka waxay noqonaysaa sida mataqaanaa si quickly oo dhaqso badan inay daatadeeda mataqaanaa oo Excelka ku jirta waxaan rabaa si inay iskugu xigaan saxa nambaradan xagga oo sick days ku jira iyo qaybtan oo employees oo shaqaalaha oo magacyadooda si step step isku xigaan. Marka sidaas ay tahay, waxaad tagaysaa meesha ay ku qoran tahay data. Hadda way joogtaa data. Dataas ara markay datadaas ii joogto, waxaan tagayaa dan meesha ku qoran tahay employees ayaa ku dhufanaya. Marka meeshan oo meeshan bannaan waa in halka meesha xagga waa in iga soo baxdaa employees. Marka halka employees ay iga soo baxdo oo halkan saa u joogo ayaa waxaa ku dhufanaya meeshan ay ku qoran tahay A to Z. Marka hadda tan magacyadaas waxay ka bilaabanayaan Sulaymaan, Faysal, Said, Faarax, Raag. Waxaa u baahanahay inay mataqaan A kasoo bilowdaan oo si iskugu xigxiga daatada isku xigto. Marka waxaa leeyahay A to Z waa ka. Marka haddeertan number hadda magacyada si wax iskugu xigaan ee si step by step ayay iskugu xigaan oo waxay kasoo bilaabanayaan Cabdifataax, Caasho, A maxaa ku xiga? Ba, B baa ku xiga, Barkhad. B maxaa ku xiga? C baa ku xiga, Cabdimanaan, Cabdiqani, Deeqo, Idil. Marka magacyada waxay isku kala xigayaan si step by step ah oo ah mataqaana alphabetically. Marka haddaa xagga kala tago oo sick days ana oo xaggan aan tago, waxaan rabaa nambaradan hadda waxay ka bilaabanayaan 49, 49, 22, 1, 52. Nambaradan hadda isku daadsan. Waxaan rabaa nambaradan, waxaan rabaa si mataqaana saxa inay isku kala xigaan oo ay kasoo bilowdaan zero oo 0, 1, 2 oo ah eber, kow, labo, si isku kala xigxigana magacyada ay u noqdaan. Marka waxaa tagaya meesha ay ku qoran tahay sick days oo meesha bannaan cad halkan iga soo baxda sick days aan meesha ku dhufto. Waxaa tagaya dan meesha A to Z ah. A to Z waa ka hadda waa isku kala xigxigaan. Muxuu ahaa sick days nambaradii si toos ayay isku kala xigaan oo waxay noqonayaan 0, 1, 3, 4. Nambarada si isku xigxigay noqonayaan. Haddaan rabo magac, muxuu ahaa, nambaradan inay kasoo bilowdaan hoos oo ay aadaan, muxuu ahaa, to zero, zerodan ay tagto hoos ay tagto aan rabo, sida hadda example ahaan 1 to 100 or 100 to zero ama 1 to 100 ama 100 to eber oo kale. Hadda waxa waa meeshan waa kow, waa zero to 100 oo xisaabta waxay ka bilaabanaysaa 0, 1, 3, 4 waaye xisaabta saas waaye. Hadda aan rabo inay xisaabta lambarka ugu weyn oo kor iisoo xigo oo lambarka ugu weyn kor kasoo bilowdo ilaa lambarka ugu hooseeyo oo kale, waxaan tagayaa meeshan, aan tagayaa sick days baan tagayaa, meeshan Z to A ah. Z to A wuxuu dhigmanaysaa Z waxa waaye waa, muxuu ahaa, alphabetically lambarka u dambeeya waa Z oo 100 u dhigmanaysaa mataqaan. A na waxay u dhigmanaysaa one oo kale oo kasoo bilaabanayso mataqaanaa numerical alphabetical ahaana. Marka waxaa leeyahay waxaan rabaa in lambarka ugu weyn kor iisoo maro, lambarka ugu yarna hoos maro ama zero ay tagto hoos oo si isku xiga. Marka waxaa leeyahay markaa, muxuu ahaa, sick days aan ku dhufto, waxaan ku dhufanaya meeshaan ku dhufanaya. Waa ka lambarka ugu weyna ayaa iisoo hormaraya oo ah 52, 51, 50, 49, 22, ilaa sida ay lambarada u kala yar yihiin bay daatadaas iskugu xigaysaa. Marka mataqaana sidaas waaye, si dhaqso ah oo babsiisa waaye. Marka daatadaada qorto aad rabto inay daatadaada mataqaana toosato oo lambarada sida iskugu xigaan iyo magacyada qofka dadka sida iskugu xigaan. Haddaa ku celiya mar labaad, employees baa tagaysa. Employees markaad tagto waxaa leedahay A to Z oo kale. Waa kuwa A, B, C, D, datadaadii alphabetical ahaan waxay iskugu xigaysaa si saxa oo toos ayay iskugu xigaysaa. Haddaan rabo numberka ugu hooseeya, Z to A, oo magaca A, wixii A ka bilaabana inay hoos tagaan oo arko oo rabo numberka mataqaana ugu dambeeya oo Z oo camal oo kala, waxaad tagaysaa meeshan oo ku qoran tahay maxaa falaartan arrow down, falaartan hoos u joogtaa leedahay, saasaa le ka fiiri. Marka hadda S ayaa magac Z ah inaguma jiro. Suleymaan markuu bilaaba magac S ayuu ka bilaabanaya. Marka waa tan, fiiri, wixii A ah oo dhan waxay aadeen hoos ayay aadeen. Cabdifataax, muxuu ahaa, Caasho, Barkhad, wixii A ahaan oo dhan hoos bay aadayaan. Wixii ugu nambarada magacii ugu dambeeya alphabetical ahaan kor ayuu imaanaya. Haddaan isku celiyo xaggana, sick days, maalmaha xanuunsanaayeen dadku oo qofku shaqada ka maqnaa, shaqaalayaashu maqnaayeen. Haddaa dhaho lambarka ugu weyn oo ah nambarka mataqaana si ay iskugu xigaan oo mataqaana nambarka oo mataqaana nambarka ugu weyn waxaa kasoo bilowda ilaa lambarka ugu yahay, waxaa leedahay Z to A, 52 kasoo bilaabanaya ilaa eber oo ah Siciid Faarax, inuu maalina oo shaqada isagoo ka maqnan oo xanuunsnayn, oo qofka ugu maqnaashaha badnaan oo ahaa 52 oo ahaa Cabdimanaan Shucayb. Markaas sidaas ayuu cashirkeenu maanta intaas ayuu ku saabsanaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.